Bishii saddexaad 2022-ka waxaan howlgallo fulin wada banayn oo aanu ka sameynay degmada 31-ka May, wadadaas oonu ku furnay runtii baahi weyna loo qabay, dhiskeeduna socdo oo intii wadda cabir ahaan loogu talagalay uu ka yaraaday, balse aanu sameynay inaan waddadaa ballaadhino oo dhammaan cabirkii waddada aanu gaadhsiino. Runtii bulshada ku dhaqan degmada 31-ka May aad bay noola shaqeeyeen, waanaan ugu mahadnaqanaa siday noola shaqeeyeen, alaabtoodii uga gurteen ee runtii waddadana ay ku baneeyeen, iyagoo waddadaasina noogu soo dhammaatay nabadgelyo iyo xasilooni iyo ammaan badan runtii ay dadkuna ay soo dhoweeyeen. Waxaan ugu horreyn ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta oo runtii qorshaha iyo bilicda iyo dib u dhiska iyo waddooyinka dhammaan caasimadda Hargeysa ka socda iyagoo garwadeen ay ka yihiin runtii, oo shidaalka ayna geliyeen ayaana runtii annaguna aanu ku shaqaynanaa. Runtii xaafaddana aad bay u soo dhaweysay waddooyinka la furayo, la banaynayo bulshada ku dhaqani. Waxaa jirta dadka kale ee ku hadhay ee dhammaan caasimadda Hargeysa ku nool, waddo kasta sidan baa loo furayaa oo loo banaynayaa. Qof kasta oo degmada 31-ka May degan, meherad ku haysta, waxaan leenahay intayna cagafta ku soo gelin, aan laguu samayn alaabtaadii laguu qaadin, adigu ka qaado adigoo wakhti haysta, runtii meel basirsanna dhigo. Waddaduna innaga aday dan kuu tahay, ummadday dan u tahay, qurux u tahay. Waddadana aynu bannayno, waddada xadkeeda iyo xuduudkeeda aynu sugno. Runtii waddadan maanta aad arkaysaan laba gaadhi iskumay dhaafi jirin cidhiidhigeeda. Maantana waddadaa waxaad ka yaabaysaa weynaanta siay u tahay, ciddii joogto ayuunbaa qiyaasi karaysa runtii, iyo bulshada nagala qayb qaadatay. Kolley runtii dad badani waa dhici kartaa inay ka cadhoodaan, si kale ay u hadlaan runtii, laakiin waxaa ka badan dadkaas dadka ammaanta iyo waxa la qabtay iyo waxa ka dambeeya, pictureka ka dambeeya iyo quruxda ka dambeysa qiyaasan kara un, oo runtii annagana iminka noo muuqda. Berrina insha Allah waxaad nala arki doontaa meeshaasoo adigubaa dib aad noogu ammaantaa insha Allah biidnillahi kariim dhici doonta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada degmada 31-ka May sida hagar la'aanta lah saaka noola shaqeeyey, noola garab istaagay, alaabtooda u furfurtay. Intii hadhaaga ee ka hadhsanna waxaan leeyahay intaanan mar labaad aanan ku soo noqon, intaydii hadhsanna si dhaqsaa uga guura. Waxaan idinka digayaa waddadaa inaad dib ugu soo noqotaan. Marka la dhiso waxaa cabirkeeda, xuduudkeeda, drainagekeeda meel walba waa la hagaajinaya. Qofna yaanu waddadaasi dib ugu soo noqonin ayaan ka codsanayaa dhammaan bulshada ku dhaqan waddadan weyne biibsiga ee degmada 31-ka May.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.